Waxaan ugu talagalnay sanadkan, waxaan u helay waxooga dhaqaalaa in buuggii dib aanu habayno, dib loo maaragtay istaraatiijiyadii iyo road mapkeedii iyo dariiqii loo marayay, oo waa laba buug oo israacsan, inay wasaaradda maaliyaddu ka howlgasho, iyadoo uu weliba qayb ka yahay fiscal decentralization barnaamijka kale ee reformka ah ee dalka ka socda ee loo yaqaano PFM-ka. Wuxuu ka yahay component three buu ka yahay, ama maaragtay pillarka saddexaad buu ka yahay. Marka xaggan wuxuu kaga jiraa PFM-kii, xaggana wuxuu kaga jiraa decentralizationkii. Dabcan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda daakhiliga oo iskaashanaya yaa loogu talagalay inay daadejiyaan, because wasaaradda daakhiligu iyadaa ka mas-uula policygii dowladaha hoose, iyadaa ka mas-uula. Maaliyaddiina waxay ka mas-uul tahay waa financial institutionkii dalku lahaa weeye, dhaqaalaha iyo cashuuraha dalka iyadaa ka mas-uula. Qiyaasta iyadoo la kaashanaysa wasaaradda daakhiliga yay min qiyaaseedka samaynaysaa maxaa loo baahan yahay adeeg in lagu bixiyo oo gaadho local, maxaa centralku policy ahaanu ku hadhayaa, dhaqaale imisuu la hadhayaa, because centralku waxaan policy ahayn oo keliya ma soo saara adduunyada. Cidda wax fulisaa waa localka. Dalalka jaarkeena haddaad u fiirsato, Uganda dhaqaalaha ay dowladdu qabato 61% waxa loo dhaadhiciyaa heerka dowladaha hoose, 39% bay dowladda federaalka ku hadhaa. 39%kaasi waa maxay? Mishaharka wasiirada, mishaharka baarlamanka, mishaharka guurtida, mishaharka wasaaradaha senior officerska iyo wixii lagu soo saarayo siyaasadaha hagaya ee shuruucda dalka. Intaasay ku hadhaa dowladda dhexe. Cidda fulinta iskale waa regional iyo districtiga weeye. Maamulka adeeg bixinta u qaabilsan dowlad waa heer gobol iyo heer degmo weeye. Ilaa aynu gaadhsiinno taas aan gaadhnana, dhaqaalaha dalkeenna iyo korukaca dalkeenna iyo kobaca dalkeennu weligii horumari maayo inta aynu ignore garaynayno ama negligence ku samaynayno in aan daadejinno dhaqaalaha dalka oon u daadejinno heerka dowladaha hoose. Dowladdii hoosena markaa waxaynu uga baahannahay inay noqdaan kuwa taya leh, kuwa karti leh oo fulin karaya adeeg bixinta aqoonna u leh oo u bisil. Waana mashruucan aynu maanta u fadhino ayaa ka mid ah pillarska waaweyn buu ka mid yahay ee dalkani ka suuragalaya. Ku fogaan maayo, maayirka caasimadda oo ah maayirkii maayirada ayaa ku soo dhaweynayaa si uu maaragtay martidana u soo dhaweeyo, isla mar ahaantaana raggii hormoodka ka ahaa mashruucan maamul daadejinta ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Labada agaasime guud, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud maaliyadda, horumarinta maaliyadda, baahirada, dhammaan mas-uuliyiinta ka kala timid degmooyinka, hay'adda UNCDF oo mashruucan qayb ka ah iyo bahda saxaafadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, sharaf ay tahay inaan caasimadii dalka idinku soo dhoweeyo dhammaan mas-uuliyiintiina ka yimid degmooyinka ee u soo kici timay inay labadan cisho halkan kaga qayb qaataan. Run ahaantii, maamul daadejintu saddex qaybood weeye. Waa siyaasadda oo markii ugu horeysay ay go'aan ka gaadheen top levelka ama madaxda sare ee dalku, hadday madaxweyne tahay, madaxweyne ku-xigeenoo hogaamin u ah iyo wasiiradii soo diyaariyey. Talabaad oo ah maamulkii la wareejiyey. Waxaa marmadoona degmooyinkii lagu wareejiyey ee intaasoo degme ay ka shaqaynaysay inay ka guulaysatay maamul ahaan, inay guulaysatay sida ka muuqata ee riboodkii ugu dambeeyey lagu soo saaray dhammaan degmooyinkii ay ka jirtay maamul daadejintu. Waxaa inoo hadhay tii u dambeysay physicalka ahayd oo dhaqaalaha. Waxaan rajo weyn ka qabaa wasaaraddii maaliyadda, agaasimihii guudba, wasaaradda horumarinta maaliyaha, agaasimihii guudba ay nala jooga. Kolay wasiirkiina ballan baan leenahay in arrintaas si fiican loo eego.
Si fiicanna loo daadajiyo, maadaama dowladaha hoose dhaqaale iyo cashuurtii ay ururiyeen in ay ku dareen oo inta ugu badan iminka inta la sameeyey maamul daadejinta ay dowladaha hoose bixiyaan, in si dhaba loo daadajiyo, iyadoo sidaan iminka ka filayna wasaaradda maaliyadda go'aankii la qaatay iyo xeerkii soo baxayna ay ahayd 12-kii oo dhammaystiran, 12.5-kii oo dhammaystiran, oo weliba aanu codsanayno in dhammaan xidharka customiska oo aan bar laga qaadan iminka in lagu wada dhammaystiro, insha Allahu tacaala. In maalmaha soo socda guddi maayaradu soo diray baa jooga oo shan xubnood ka kooban, inaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha annaga hormoodkeegiya si fiican loo wada fadhiisto, loo dhammeeyo. Marka labadan shee shirkaa dhammeeyo, waxaan rajeynaya inuu guul noogu dhammaado, aada loo falanqeeyo, xeerkana la eego. Aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan maar Cabdiraxmaan. Waxaan kusii soconnaa khudbadeena. Waxaa horta muhiiman doonaya inay dhexgeliyo kelmad ah: wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay maaragtay mashruucan qaybta kaga aadan fiscal decentralizationka ugu muhiimsan oo dowladaha hoosena muhiim u ah in ay macnaha iyo nuxurka ku jira uu yahay in dowladaha hoose laga taageero xagga capacity developmentka ee mashruuca maamulka maaliyadda, maadaama wasaaradda maaliyaddu tijaabisay in markaa skill transfer ay u samayso nidaamkii magaranaysa qorsheynta iyo isticmaalka iyo xisaab celinta maamulka maaliyadda. Qodobka labaad oo isaguna aada u muhiima oo laga faa'iidayo wasaaradaha ku jira dowladaha hoose ay ka faa'iidi doonaan haddaan idhaahdo wasaaradda maaliyaddu diyaarka uga tahay, waxaa ka mid ah in dhaqaalada sare loo qaado oo revenue mobilization. Waxaa jira component weyn, pillar weyn oo ka mid ah public financial management reformka oo la idhaahdo revenue mobilization, kaasoo aad uga magaranaysa howlgalay kastamada iyo cashuuraha beriga. Markaa khibradii iyo aqoontii iyo wixii maaragtay la tijaabiyey oo dhan wax lala wadaagi doonaa dowladaha hoose si markaa iyagana dakhligooda uu sare ugu soo kaco. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan halkan iyadana carabka ku adkaano. Agaasimaha horumarinta maaliyadda aada uga warrami doona qorshayaasha. Waxaa laakiin sida aan doonaa maanta, maadaama aan halkan wada joogno, waxaa la qoray istaraatiijiyada 2016 marka hore. Iminka waxaa la update-gareeyey mar labaad. Waxyaaba badan baa markaa qoran iyo sababtay u qabsoon waayeen. Waxaan noo doonaa markaa maanta marka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Burxe.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, meeyarka caasimadda, meeyarada iyo wufuudda kala duwan ee goobta fadhida, UNCDF iyo tiimka inoo daadihin doona barnaamijka maanta iskugu nimid, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ugu horey waxaanu soo dhoweynaynaa oon uga mahad celinaynaa meeyarada iyo wufuudda kala duwan ee barnaamijkan aynu maanta fadhino aanu ku casuumnay kulankan maanta. Waanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee wada shaqaynta leh ee runtii ay uga go'an tahay inaynu hore u wadno barnaamijka aynu bahwadaaga ka nahay JPLG-ga. Marka mar labaad waan idinka mahad celinayaa casuumadan aad ka soo qayb gasheen iyo ajiibkiina. Aadan iyo meeyarka iga horreeyey oo faahfaahiyey qorshaha halka ku yaalla waxa weeyaan waa istiraatiijiyadii amba fiscal decentralization strategy, oo ah istiraatiijiyadda amba qorshihii guud ee 2016-kii ee fiscal decentralizationka assessmentkii lagu sameeyey. Waxaa laynoo sheegay in 98% istiraatiijiyadda la dejiyey 2016-kii stakeholderskii ay ahaayeen in ay fuliyaan, amba understanding ha noqoto, siday doontaba ha u dhacdee, in 98% sidii la doonayay inay istiraatiijiyadaasi ku dhaqan gashay inaanay dhaqan gelin. Mar labaad markaa xafiiskeena UNCDF iyo partnerskeenu waxay dib u eegis ku sameeyeen sidii lesson learned, yani maxaa sababay istiraatiijiyadaasi, maxay u socon weyday, Maxay ahaayeen problemska taagnaa? Dabadeedna waxa ay kulan hore oo aynu yeelannay, iyagoo xog wadaag nala yeeshay, waxay soo diyaariyeen istiraatiijiyadii dambe ee ay ahayd inay ka wanaagsanaato dhaqangalkeedu tii hore. Maanta markaa waxaynu u fadhinaa in laynala wadaago istiraatiijiyadda fiscal decentralizationka ee aynu ku wada shaqayn doono wixii intaa ka dambeeya, inagoo ka faa'iidaysanayna dibudhicii iyo habacsanaanta amba meelaha qaarkood dibudhicii nagaga yimid amba progresskii aynu ka samaynay tii hore. Laakiin runtii doorkan tiimku sida ay uga go'an tahay oo meeyarada oo runtii hoggaanka ugu muhiimsan sida ay uga go'an tahay, inagoo maanka ku hayna iyo horumarka wanaagsan ee degmooyinka qaybta ka ah barnaamijkan ka socda, inagoo maskaxda ku hayna, waxaanu rajaynaynaa markaynu labada kulankan labada cisho aynu falanqayno in istiraatiijiyadaasi ay noqoto dhaqangalkeedu mid ka wanaagsan oo ka fiican tii hore. Haddaan qayb ahaan dib ugu noqonno fiscal decentralization, waxaynu u baahan nahay marka ugu horeysa inaynu labadaa cisho, maadaamuu noqonayo documentka aynu maamul daadejinteena maaliyadeed iyo guud ahaan aynu ku wada shaqayn doono iyo road map iyo jidka la marayo, maadaama uu yahay, inaynu si xeel dheer aynu runtii labadaa cisho u dul istaagno, wax aynu fulin karno oo realistic ah na aynu ka soo saarno, oonu inaga noqon document qurux badan oo intaynu labada cisho magaranaysaa laynagu dul akhriyo amba aynu magaranaysaay intuu dhammaado laynoo xisaabiyo, muddo kadibna la yidhaahdo istiraatiijiyadii labaadna may dhaqan gelin. Laakiin waxaan rabnaa wax xaqaa'iqa ku salaysan, fahamkeenna ku salaysan, fulinteenna iyo awooddeenna ku salaysan in aynu ka soo saarno labadaa cisho. Dabeedna commitmentkeeda amba ballanqaadkeeda iyo go'aankeedana aynu berri insha Allah ku soo xidhno sidii aynu u fulin lahayn. Waxaynu ognahay ujeeddooyinka guud ee aynu ka leenahay waxay tahay sidii dee bulshadeenna deegaanada iyo degmooyinka iyo guud ahaan dalka sidaynu adeegyo lamahadiyo, adeegyo iyo mashaariic horumarineed oo wanaagsan sidaynu degmooyinka iyo dadweynaheena ugu u gaadhsiin lahayn. Adeegyadaa iyo barnaamijyadaas waa kuwo salka ku haya amba tubteeda haya National Development Planka amba qorshaha guud ee horumarineed ee dalka ee NDP 2. Dowlad hoose iyo tu dhexaba waa inay leedahay yool guud oo dowladdu ay hiigsanayso. Yoolka guud ee dowladdu hiigsanayso, qorshaha adeeg bixinta iyo horumarinta ee degmooyinka ka socda iyo kuwa miisaaniyadda dhexe ka socda, dhammaantood waa inayna wada gaadhsiiyaan waxa aynu hiigsanayna ah NDP 2 oo ah commitmentka dowladnimadu halkaa uu ku cadyahay. Si loo wada gaadho, waxaa kaloo iminka maadaama fiscalkii yahay, Garaad iyo tiimka kale ayaa ka hadlaya, waxaynu wadnaa barnaamij weyn oo la idhaahdo barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda. Marka innagoo xeerka guud ee maamulka maaliyadda maskaxda ku haynaa, wasaaradda maaliyaddu runtii horumar weyn bay ka samaysay xagga dakhli ururinta iyo xagga samaynta miisaaniyadda iyo xagga participationka, yani waxyaaba wixii looga baahnaa diyaarinta miisaaniyadda iyo stakeholderskeeda iyo objectiveska laga leeyahay marka qorshe miisaaniyadeed la samaynayo. Sidoo kale waxaan horumar weyn ay wasaaradda iyo guud ahaan dalkeenu ka sameeyey nidaamka maamulka maaliyadda ee isticmaalka miisaaniyadda iyo kharash bixinteeda. Waxaa si weyn oo runtii buugga miisaaniyadda salka ku haya lagu maamulaa bixinta kharashaadka dowladda ka baxaya, in iyagoo fiscal policieska iyo monetary policy la isticmaalayo, toolska waaweyn la isticmaalayo, barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddana laga faa'iidaysanayo. Waxaynu dowlad ahaan ku guulaysanay inaynu miisaaniyadda dhexe isticmaalkeeda iyo maamulkeeda tub wanaagsan aynu ku hayno, taas oo runtii Siyaabo kala duwan saamaynta dhaqaale ay leedahay u dareensannahay. Waxaa sidoo kale aynu xoojinay nidaamka daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo bandhigga muwaadiniinta kala duwan aynu usoo bandhigayno cashuuraha kala duwan ee laga qaaday, halka ay lagu odorosay, halka lagu bixiyey, sida xisaabta loo xidhay iyo halka ay ku baxday iyo mid walba raadkeedii. Inahaasi maadaama waxaa kaloo noo garab socda sistamyo casriya oo naga caawinaya habka maamulka maaliyadda. Marka anagoo runtii ka faa'iidaysanayna, maadaama uunu miisaaniyadda iyo maal daadejin doono, marka laga yimaado kabka Cabdiraxmaan ka hadlay oo wax alla wixii dee sharciga iyo nidaamku uu waafaqsan yahay ay tahay inaynu fulino, municipality taxka 10%-iga ee sida dailyga ah, taana aynu sida wanaagsan, inkastoo taa iyo si fiican dareenna aydaan ka qabin, tabashana aydaan ka qabin oo wax 10%, laakiin mahadnaqa aad ka reebtaan oo tidhaahdaan taasi si fiican bay u socotaa. 10%-iga iyo 12.5%-iga labadaasba sharcigu sida uu dhigayo inaynu ku sii wadno, oo wixii naga dhiman aynagoo wada tashanayna aynu fulinteeda wada galno. Wasaaradda way ka go'an tahay. Waxa kale oo wasaaradda ay ka go'an maalka maaliyadeed ee wasaaradaha lasoo dhex marinayo, caafimaadka la soo maray, maamul daadejintan aynu wadno ee wasaaradaha maalin marka laga yimaado waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, saasaynu u wadaynaa. De annagu waxaanu daba soconnaa maalka iyo halkuu maray baan u baahannahay. Markaanu budgetka, miisaaniyad intaa la ego wasaaradda waxbarashada maamul daadejin ku samaynayno, waxaanu u baahannahay oo aynu iska kaashanaynaa oo aynu iska caawinaynaa sideebaa barnaamijka guud ee dib u habeynta maamulka maaliyaddu uu inooga caawin karaa dowladaha hoose maalkan aanu daadejinay daahfurnaantiisa, isla xisaabtankiisa, xisaab celintiisa iyo shaqo wanaaggiisa. Marka halkaa waxaanu runtii aynu ka wada shaqayn doonnaa inaanaan maal keliya soo daynaynin, sistamyada iyo nidaamka aynu ku maamulayno aynu ku daadejinaynana waynu ka wada tashanaynaa, waynu ku tababaranaynaa. Wasaaradda maaliyadda mashruuca wixii uu idinka caawinayo ee uu maalkaa soo daadegay uu ku dabagelayo, diyaar baanu u nahay. Tababarkiisa, horumarintiisa, systemska ha noqoto, shaqaalaha tayintooda ha noqoto, guud ahaan wax kasta oo looga baahan yahay inuu maalkaasi si wanaagsan uu u gaadho bulshadeennii aynu ugu talagalnay. Waxaa kale oo muhiim noqonaysa, haddaynu kulamada noocan oo keliya uun isugu nimaadno, runtii wax badan baa inaga kala daadsanaanaya. Waxaynu noqon kolley maayarku wuxuu inoo sheegay guddi farsamo inay sameeyeen. Guddidaa farsamo waxay noqon doontaa markay hadday dee hal hawl ay u socdeen, hawshaan markay dhammaystaan, waxaanu jecel lahay inay noqoto guddi farsamo oo sii jirta oo isku sii xidha baahiyaha kala duwan ee mashaariicahan BFM-ka, wasaaradda maaliyadda iyo JPLG-ga, waxyaabihii xaaladaha degdega go'aamada u baahan aynu iskaga sii xidhnaana haddii aan la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qorshahan intaas waa qaybo kaloo raacinay, laakiin maanta waxa wey waa istiraatiijiyad labaad oo la samaynayo oo aan runtii aynu doonayno inaynu midha inaynu istiraatiijiyadaas commentkeenna iyo fikirkeenna iyo wixii aynu ka qaadi karno ee xaqaa'iqa ku salaysan inaynu discussionka labada cisho wada galno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan. Iminkana waxaan soo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga ama arrimaha gudaha, Mr. Cabdi Weli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, duqa ama mayrka degmada caasimadda Hargeysa, wakiilka UNCDF, xubnaha ka socda hay-adaha nagala shaqeeya JPLG, Ee kala duwan, la taliyayaasha, meeyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahadnaqaynaa cid kastoo soo qabanqaabisay kulankan maanta halkan ka dhacaya. Ujeeddadiisu tahay in lagu gorfeeyo daadejinta maaliyadda ee mashruuca JPLG. Marka ugu horeysa, sida la sheegay, daadejintu waa saddex lugood: daadejinta siyaasadda, daadejinta maamulka iyo daadejinta lacagta. Labada kaleba horey u bilowdeen. Qayb waxay ahayd taa capacity buildingka dowladaha hoose lagu tababaray mashruucaas JPLG, oo maamulkii in la xoojiyo oo kartidiisii la dhiso. Qaybta labaadna waxay ahayd daadejintii adeegyada oo bilowday, oo ay ugu muhiimsan yihiin daadejintii adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, biyaha. Kanna waxa weeye maanta laga doodaya istaraatiijiyadiisii la dhigay waa daadejintii lacagta. Waxay tusaysaa markaa markii hore haddii istaraatiijiyada la dejiyey 2016-kii ilaa maantana aanay wax badan ka fulin, daadejinta lacagtu inay ka adag tahay ama ka hawl badan tahay kuwa kale. Waayo waxaa adag malaha lacagta in si dhaqsaa la ysaga wareejiyo, oo lacagtu awood gaara bay samaysaa. Wasaaradda maaliyadda in lasoo wada eego oo la hadal hayo, hadalhayntuna waxay u badan tahay baryahan annaga lafteeda wasaaradda arrimaha gudaha na wareerisay in nala weydiinayo 12.5 percentkii in la caddeeyo. Lacagtu markay badato wareejinteedu way hawl badataa, danaa soo dhex gala. Marka wasaaradda maaliyadda lafteedu way ku adkaatay malaha inay si cad xisaab cad u keento oo transparency and accountability jirto. Saas darteed istaraatiijiyadan dambe la dhigay ayaynu bal tijaabinaynaa. Wasaaradda maaliyaddu lacagta ay soo saarto macnaheedu ma aha inay iyadu wada leedahay. Dowladaha hoose haddii nidaamka caadiga ee hore lagu noqdo, dee degmo kastaa waxay kari kartaa inay deegaankeeda dhigato kontaroollo ay ku ururinayso lacagta. Saas darteed ay markaas lacag badan oo iminka ay ururiso wasaaradda maaliyaddu inay degmooyinku qaataan. Sistamkii baa la fududeeyey oo la yidhi wasaaradda maaliyaddu ha ururiso lacagta. Taa macnaheedu maaha inay wasaaradda maaliyaddu leedahay lacagta ay ururisay. Waa lacagtii dalkoo dhan ururaysay, labada heer ee dowladnimada, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Sidaas darteed lacagta ay soo ururisay oo aad moodo in dowladda dhexe siinayso awood lacageed dowladaha hoose inaanay ahayn, waxa weeye cashuurtii loo qabtay dowladaha hoose oo lagu celinayo saamigii ay lahaayeen, si aanay u dhigan kontarool kale oo wasaaraddii maaliyadda loo daayo ururintii lacagta. Sidaas darteed waxaa muhiima annagoo labada wasaaradoodba iska kaashanayna, arrimaha gudaha iyo maaliyadduba, inaannu ka wada shaqayno sidii dowladaha hoose loogu celin lahaa cashuurta ay xaqa u lahaayeen ee hore u urursan jireen ee laga wareejiyey, oo xisaabteedu caddahay laga wada shaqaynayo. Annagana dowladihii hoose annagay culays nagu hayaan oo na weydiinayaan oo leeyihiin meeday lacagtayadii nalaga gooyey, mise kontaroolaannu dhiganaayoo lacagtayadii waanu urursanaa. Si haddaba systemku inoogu shaqeeyo, DFM-kiina loo fuliyo, fiscal decentralizationkiina uu si taabagala u noqdo, waxay u baahan tahay in daneeyayaashu hareeraha iska taagaan oo hay-aduhuna inagu garab joogaan oo inay eegaan saynu u fulinayno, lacagtuna ay si u fusho ugu daadegto dowladaha hoose. Runtii meelaha la daadejiyey ilaa hadda dalka ee mashruuca JPLG ka socdo, degmooyinka uu ka socdo ee meeradoodii halka joogaan, markii loo daadejiyey waxbarashadii iyo caafimaadkii, guulay ka xaqiijiyeen. Waxay muujiyeen Sanad walba inay kordhiyeen lacagta dowladaha hoose ku darayaan oo ka badan tii dowladda dhexe ka imanaysay iyo tii hay'adaha ka imanaysay labadaba. Saas darteed, haddii tan dowladaha hoosena loo sii daadejiyo, inay sii xaqiijin karaan oo ay kordhin karaan wax soo saarka iyo waxqabadkaba oo horumarkii adeegyada dhinac walba ay markaa u tallaabsan karaan. Sidaas darteed ayay tahay ujeeddada ugu weyn ee dowladaha hoose lacagta loogu wareejinayaa in la ballaadhiyo oo la hirgeliyo adeegyo macno leh oo dadka wax u taraya oo dadku arko. Sidaa haddeer ba ay u arkaan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo markaanu kormeerka soo samaynay inay ka midho dhaliyeen oo guul weyn ka hooyeen. Saas darteed, innagoo dhammaanteen hareeraha ka taagan, in aynu hirgelinno istaraatiijiyadaas laysla meel dhigo oo lagu wada dhaqmo oo qolo waliba waajibka ama doorka ay ku leedahay dhinaceeda ka taagan tahay waa lagama maarmaan. Waxaan jeclahay labadaa maalmood ee halkan la joogo si daah furan oo caadiya oo layska kaashanayo, hareeraha laga wada taagan yahay, inaynu isula fahanno, isula meel dhigno qaabkii loo daadejin lahaa maaliyadda dowladda. Wasaaradda horumarinta maaliyaddana waa ku ammaananaa dadaalka ay waddo. Dalkaas yar ee aan mucaawino iyo dhaqaale badan lahayn say u dadaalayaan ilaha dhaqaalaha ee ay qabteen inay baahiya ugu awdayaan. Mushaharka shaqaaluhu ma baaqdo bil keliya, iyadoon bishu dhammaan baa la qaataa. Mashaariic horumaris oo badan oo ay maalgeliyaan wasaaraddu oo mashaariicda ku soo baxdaa socota. Marka iyagana dadaalkooda iyo BFF-kana in gacan lagu siiyo, iyaguna wixii dowladaha hoose leeyihiin si daahfuran oo fudud u soo daadejiyaan, hareerahana aynu ka wada taagno. Waa inoo furan yahay shirku labadaa maalmood, aynu ka wada shaqayno, loona wada joogay, aan laga tegin, laga wada qayb qaato ka tashiga iyo talka soo jeedinta iyo hirgelinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho.